Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Duqeyn xooggan ayaa ku socoto qaybo ka mida buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Laba diyaaradood ayaa isku dabamaraya caawa deegaanka Sheebaab oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad oo asbuucyadii lasoo dhaafay ciidamada geesiyaasha Puntland ay howlgal lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ee Daacish ay ka wadeen. Deegaankan waa deegaan ay isku urursanayeen. Kadib markii xogtooda la helay ayaa diyaaradaha loo diyaariyey maqribnimadii caawa, ilaa fiidkii ayaana la isla soo gaadhay sidii qacda loogu hayay. 30 dhagarqabe ka badan oo Daacish ka tirsanaa oo weliba ajaanib u badan ayaana la sheegay in duqayntan maqribnimadii ilaa iyo fiidkii socotay lagu dilay. Tiro intaasi laba jubbaarkeedna waa lagu dhaawacay. Firxadkooda ayaana la diyaarinayaa sidii ciidanka aroortii loogu bixin lahaa. Taliska guud ee ciidamada Puntland ee cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish oo war ka soo saaray duqayntaasi iyo sida ay u dhacday iyo sida ay xogta ku heleen khasaaraha kooxda la gaadhsiiyey iyo sidoo kaleeto deegaankan iyo waxa uu ahaa iyo ajaanibta tirada badan iyo mas-uuliyiin lagu laayay ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray eedeymo culus oo maalmihii lasoo dhaafayba loo jeedinaya dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo la xidhiidha in diyaaradaha Imaaraadka ee duqeymaha ka fulinaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari inay hub u daadinayaan iyo weliba rasaas kooxda Daacish oo ay la shaqaynayaan. Haddaba Puntland arrintaasi maxay kaga jawaabtay? Waynu dul istaagi doonaa. Mas-uuliyiin sarsare oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlay oo dowladda Puntland ka tirsan ayaana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna la taliyihii hore amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo, oo baryahan looga bartay qoraal kooban oo siyaasadda iyo jahaynta iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasanba ku cabira oo ku qora bartiisa uu internetka ku leeyahay, ayaa soo saaray qoraal. Waxa uu leeyahay: Xasan dalka awood kuma qabsan, awoodna kuma haysan doono, wakti uu awood ku sii haystana uma hadhin. Xaggee dalka ayuu u wadaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay ayaan iyadana eegi doonaa. Waa siyaasadda Soomaaliya iyo jahaynta iyo hanaanka uu madaxweyne Xasan dalka uu ku hogaaminayo oo marba marka ka dambeeya kasii daraya. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay caawa duqeyn baa ka dhacday qaybo ka mida buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo asbuucyadii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ku dhex mareen ciidamada Puntland iyo kooxda cadowga ee Daacish ee kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed ee ajaanibta. Dagaaladii ugu dambeeyey waan ogsoonayn, kii shalay baa ugu dambeeyey. Tiro 100 ka badan oo ajaanib u badan baa kooxda laga dilay. Meydadkooda oo dee aan la tirin karin inta ay leeyihiinna Telegramkaad ka soo daawan kartaan. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen oo kale dhaawacyo, hub tiro badan, macluumaad oo sirahooda iyo sidoo kaleeto meelaha ay waxa weye xogo badana oo muhiimad gaara u leh ciidamada, iyo sidoo kaleeto simikaaro lacago fara badan ay ku jiraan. Hal simikaar ayay ciidamadu ka heleen $180,000. Waa hal simikaar oo keliya. Akoonno ay lahaayeen oo dhaqaalo badan ugu jiray ayaa sidoo kaleeto iyadana xogtooda la helay. Caawa maqribnimadii intaasi laguma daynine, goob ay isku urursanayeen oo deegaankan buurahan Calmiskaad ka tirsan oo lagu magacaabo Sheebaab ayay ciidamadu ogaadeen in halkaasi la isku urursanayo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee markaasi duqaymaha waayihii ugu dambeeyey ku beegsanayay meel walbo isku urursadaan ayaa gegta ka geliyey. Maqribnimadii ilaa iyo fiidkii ayay laba diyaaradood isku dabamarahayeen deegaankaasi Sheebaab oo ay isku urursanayeen firxadkii iyo sidoo kaleeto kooxihii maalmihii lasoo dhaafay lagu jabiyey qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan toga dheer ee Togjacayl iyo sidoo kaleeto Qurac, aagan Hararyo Weyn, Hararyo Yar iyo dhulkaasoo dhanba maalmihii lasoo dhaafay jabka xooggan loogu geystay. Duqayntan waxaa la xaqiijiyey in 30 dhagarqabe.
Lagaga dilay caawa keliya kooxda Daacish, tira intaasi laba jubaarkeedna laga dhaawacay, qaybtii soo hadhayna ay kala carareen oo firxadeen. Ciidamadii ugu badnaana loo diyaariyey inay aroortii deegaankaasi ku baxaan si markaasi loo soo afjaro dhaawacyada iyo sidoo kaleeto firxadka kala firxadee geedaha hoostooda ku gabanaya gebi ahaanba, oo gudadka iyo meelaha ay intay soo hadhay ku dhumaalaysanayaan loo soo afjari lahaa. Taliska guud ee ciidanka Daraawiishta Puntland ee cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish oo war ka soo saaray duqayntaasi caawa ay fuliyeen ayaa ku taagtaagsaday jabka xooggan ee kooxda gaadhay iyo sidoo kaleeto xogta ay heleen ee la xidhiidha in 30 ka badan caawa keliya lagaga dilay duqayntaasi, welina ay socoto oo mar walba meel walba oo markaasi la helo inay isku urursanayaan dad shacabana aysan u dhoweyn gebi ahaanba lagu afjari doono oo halkaasi lagu duqayn doono. Waxaa dhanka kale ciidamadu ay ku garaaceen gantaallo goobo la doonayo in berito howlgallada subaxnimadii laga fuliyo oo markaasi lagu tuunsan yahay in ay ku sugnaan karaan. Duqaymahaasi lama oga dhanka gantaalada ciidamada khasaaraha ay u geysteen, balse diyaaradaha iyagu durba xogtoodu way soo baxday, iyadoo markaasi la kaashanayo macluumaadka sirdoon iyo xogaha meelaha laga helo ee iyaga markaasi dhexdooda ee ciidanku ay ku leeyihiin. Waxaana soo baxdo la xaqiijiyey in 30-kaasi ay xaqiiqo tahay, dhaawac tiro badan oo intaa laba jubbaarkiina uu jiro. Si kastaba howlgalladu waa socdaan, dhanka cirka, dhanka dhulka, duqaynta madaafiicda, waxaasoo dhan waa isgarab socdaan. Buurahan afarta gaarba waa laga taagan yahay, ciidankuna meel walba oo markaasi lagu tuhmo in kooxahan argagixisada ay ku sugan yihiin gebi ahaanba waxaa ka go-an in infantryna lagu galo, cir iyo dhulna laga duqeeyo. Guulaha waaweyn ee ciidanka ay gaadheen ayaana qeyb ka ah wiiqista awoodda kooxdan khawaarijta, oo marka hore ciidanku ay ku wiiqayaan dhanka diyaaradaha, duqeynta diyaaradaha iyo sidoo kaleeto lidka kaleeto ee madaafiicda oo markaasi lagu gubayo goobaha iyo markaasi godadka lagu tuhunsan yahay in kooxahaasi argagixisada ay ku sugan yihiin. Sidaan wada ogsoonaynba, dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka Daraawiishta Puntland guulo waaweyn bay gaadheen. Waxay gebi ahaanba soo afjareen oy fashiliyeen hadafkii kooxaha argagixisada ay lahaayeen oo la xidhiidhay inay qaraxyo sida miinooyin, drone ay markaasi kusoo rakibaan, gantaallo, gawaari ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyaan, mootooyin, kuwa jaakada ay usoo xidhaan oo markaasi maskaxda ka waalan la yidhahdo oros soo qarxi jannaad gelaysaaye. Waxaasoo dhan ciidanku waxa ay helayeen xogtooda inta aysan bartilmaameedkooda soo gaadhin. Shalay ugu dambeysay mootooyin waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen iyo gaadhiga loo yaqaano Soomaalidu ay u taqaana Leeli Calaawi oo markaasi ay kasoo dhigeen gaadhi bulletproof ay kasoo dhigeen, siday bire ugu soo xidhxidhayeen, waxyaabaha qarxana ay kasoo buuxiyeen, ilaa saddex ajaanib oo caddaanana ay wateen ayay ciidanku ka war heleen. Kadibna toga ayaa loo sii galay, halkaas baana saddexdii wadatayna lagu dilay, gaadhigiina waxa weeye lagaga badbaadiyey bartilmaameedkii ay doonayeen inay markaasi ay ku halaagaan oo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Guulo waaweyn bay shalay iyo intii ka horreysay baa la gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in guulahan iyo kuwo ka waaweynba lagu soo afjari doono kooxahaasi cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku haya ee ajaanibta ah. Dhinaca kaleeto, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay oo eedeymo culus loo jeedinaya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo qeyb weyn ka qaadanaya dhanka duqeynta. Madaxda Puntlandna ayba war ka soo saareen oy ka hadleen doorka Imaaraadku uu ka qaadanayo howlgalkan cidhibtirka kooxdaasi, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenku hadlay uu u mahad celiyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu ku ammaanay inay qeyb lixaad leh ay ka qaadanayaan howlgalkan socda. Imaaraad keliya maaha, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u mahad celiyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Ingiriiska, dalka Kenya, Etoobiya oo dhammaantood uu ku ammaanay inay qeyb aad u weyn ay ka qaadanayaan howlgalkan cidhibtirka kooxda khawaarijta. Dowlad walbiya taagteeda iyo markaasi doorkii iyo meesha kaga aadan isku wax maaha micnuhu inay qabanayaan. Imaaraadka iyo Maraykanku waxay qeyb weyn ka qaadanayaan dhanka duqeynta cirka. Dhowr jeerna madaxda Puntland arrintaasi waa ay ka hadleen, wayna bogaadiyeen arrintan. Marka brobagandada iyo sidoo kaleeto dacaayadda ee Imaaraadka loo gelinayo inay markaasi iyagu Duqaynta meelahay ka fulinayaan, duqayn mehe ay Daacish ay hubka u daadinayaan iyo rasaas ay u daadinayaan oo aysan waxba duqaynaynin. Arrin maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay bay ahayd. Madaxda Puntland ayaa ka hadashay, weliba gaar ahaan xeerilaalyaha guud ee dowladda Puntland ayaa arrintaasi war ka soo saaray iyo mas-uuliyiin kaleeto markaasi kula sugnay goobta. Waxa uuna sheegay inaysan jirin arrintaasi, been abuurna ay tahay, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtuna qayb aada u weyn uu ka qaadanayo ciribtirka kooxdaasi, arrintanna ay tahay dacaayad been ah oon waxba ka jirin. Shakhsiyaadka arrintaasi ku howlana wuxuu sheegay inuu isagu aqoon u leeyahay, ayna caadaysteen brobagandada beenta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aan waxba ka jirin ee bulshada iyo sidoo kaleeto dowladaha la yskaga horgeynayo. Waxa uu faray laamaha ay qusayso in baadhitaan lagu sameeyo shakhsiyaadkaasi, lasoo qaqabto si sharciga loo horgeeyo. Dhinaca kaleeto, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan dalka xoog kuma qabsan, xoogna kuma haysto, xoogna kuma haysan karo. In awood uu xoog kuusa haystiyo wakti uu awood abuurana uma hadhin oo waktigiisii waa dhammaaday. Xaggee ayuu dalka u wadaa, buu yidhi. Micnaheedu waxay tahay, dalka sidaan wada ogsoonnahayba waktigii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 12 bilood. Hal sane ayaa u dhiman oo keliya. 4-tii sano waa dhammaatay, hal sano keliya ayaa dhiman. Isdiidooyinka siyaasadeedna aad baa loosii kala fogaanayaa, marba marka ka dambaysa waa la kala fogaanayaa. Maamul goboleedyadii iyo Xasanna meeshaad aragtay bay kala taagan yihiin, oo Puntland, Jubbaland waa maqan yihiin. Koonfur Galbeedna xiisad cusub baa abuurantay kadib markii duulaan lagu qaado, deegaano keedaa la weeraray oo ciidamo Villa Soomaaliya ka amar qaata ay mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeeda ay dilal u geysteen. Markii horena la iskumaba sasabnayn oo hanaanka uu Xasan wato Lafta Gareen odaynimo unbuu u jiidaya mooyeene kuma uusan qanacsanayn. Marka Fahad Yaasiin waxaa micnaha qoraalkiisu uu salka ku hayaa: war dalkan doorashadiina waa soo dhowdahay, waxbana la islama ogola, wax ilaa iyo hadda la isku raacayna ma jiro. Xaggee ayuu Xasan dalka u wadaa, buu leeyahay. Maxay tahay ujeeddadiisa? Sidee ayuu u socdaa? Muxuu rabaa? Khilaafkii ma xalinayo, gogol ma dhigayo, dastuurkii ma dhammaystirayo, kii horaa lagu noqon ma laha, ko waxa weeye ku kale cusub buu iska samaystay, layskuma waafaqsana. Guddi doorashuu iska samaystay, layskuma waafaqsana. Doorasho qof iyo codaan qaban buu leeyahay, ma garanayna annagu, ma rabnaa laleeyahay. Baarlamaanka waa kuwana mooshin bay wadaan. Xaggee dalka u wadaa, buu leeyahay. Siyaasad ahaan muxuu isku hadlaynayaa, buu leeyahay. Waana arrin taagan oo dhab ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aada isku weydiinayso. Waxaa intaasi sii dheer, dalkeenna maanta ceebta siyaasadeed ee arrimaha dibadda maanta haysata waa ceebtii ugu xumayd abid ayaa dalkeenna maanta haysata, oo u baahan in bulshada Soomaaliyeed qof walba meesha kaga aadan siduu u qaban lahaa lagu talagalo. Sababtaa madaxdii qaranka ee u dhaaratay ee Xasan uu kow ka ahaa ilaa iyo hadda ma muuqato hanaan ay dalkeenna ceebaha iyo sidoo kaleeto duruufaha adag ee haysta ay kaga saari karaan, bal e weliba dib ayuu dalkii usii socdaa oo meeshii shalay loogu dhiibay in loogu imaanayo ma qaba anigu. Waa arrin marka taagan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu halayno.